Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdullaahi Deni ayaa markii ugu horreysay wuxuu ka hadlayay arrimaha matalaadda gobolka Banaadir oo ay ka doodeen baarlamaanka Puntland, taasi oo noqotay mid dood weyn dhalisay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad ka jeediyey xuska 1da Luuliyo ayaa sidoo kale madaxa dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu ugu baaqay in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacdo.
Xalinta khilaafaadka siyaasadeed ee ragaadiyey midnimadii iyo wadajirkii Soomaaliyeed, waxaana si dalka loo samato bixiyo ku baaqayaa in doorashada 2020 21 ku dhacdo muddo xileedkeeda. Waa in dalka laga joojiyo siyaasadda ku salaysan danaha gaarka ah ee keenaya jahwareerka iyo kala fogaanshaha ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxay Muqdisho siisay wixii ugu wanaagsanaa oo ah in magaalo madaxdii noqoto. Sidoo kale waxay ku sharfeen inay yeelato maqaam iyada gaar u ah oo aysan inta kale ee magaalooyinka Soomaaliyeed la wadaagin. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu baaqayaa inuu iska ilaaliyo inuu boor isku qarin oo uusan si xun wax u doonin, oo shacabka walaalaha ah iyo xildhibaanadii fursadda uu madaxweynaha ku noqday siiyey uusan iska horkeenin, joojiyana falalka ragaadinaya dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed oo ay ugu horreyso fashilinta qabsoomidda doorashada dalka 2020 2021. Sidoo kale waxaan hoggaanka kala duwan ee Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay ku kalsoomin indhasarcaad kasta oo keeni kara inaan dib ugu noqonno ama dib uga noqonno meesha aan maanta joogno oo waqti, maal iyo naf nooga soo baxday.
Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa wuxuu soo dhaweeyey go-aanka baarlamaanka Puntland ay soo saareen 29-ka bisha lixaad, waxaana uu sheegay in go-aanka baarlamaanka Puntland uu ku shaqeyn doono madaxweynaha Puntland.
Waxaan soo dhoweynayaa baaqa ka soo baxay baarlamaanka Puntland 29-kii bishii lixaad 2020-ka. Taladooda ayaan ku shaqaynayaa anoo ixtiraamaya hay-adaha dastuuriga ee Puntland. Qodobkaasaan si fiican ugu celiyo, waad sabcinayseena. Waxaan soo dhoweynayaa baaqii ka soo baxay baarlamaanka Puntland 29-kii bishii lixaad 2020-ka. Taladooda ayaan ku shaqaynayaa anoo tixgelinaya hay-adaha dastuuriga ee Puntland. Ugu dambeyntii waxaan u mahadcelinayaa beesha caalamka oo juhdi iyo dadaal badan gelisay garab istaagga ummadda Soomaaliyeed sidii lagu heli lahaa xasilooni siyaasadeed, amni iyo mid dhaqaale. Waxaan ugu baaqayaa beesha caalamka, gaar ahaan daneeyaasha Soomaaliya, inay gacan ka geystaan sidii lagu badbaadin lahaa geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya oo ay halis ka muuqato, aysan ku kalsoomin tillaabooyinka marin habaabinta ah ee madaxda dowladda federaalku ku dhaqmayso. Waxaan mar labaad aan jeclahay fariintaydu inay gaarto cid walba oo Soomaaliya. Waxaan maraynaa marxalad xasaasi ah. Waxaan maraynaa marxalado u eg marxalado xanuun badnaa oo waayaha mararka qaarkood aan soo marnay. Waxaan rajaynayaa xafladdan maanta Gaalkacyo lagu qabtay inay dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed iyo dhammaanteen ina geliso ruux cusub oo aan badbaadada dalka Soomaaliyeed ugu istaagayn, inaan wixii aan u aragno inay khaldan yihiin aan caddayno. Waxay ka mid tahay u gargaaridda ummadda Soomaaliyeed.
Munaasabadda 1da Luuliyo oo ka dhacday madaxtooyada magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa kasoo qaybgelay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, kuwo horey xilal uga soo qabtay Soomaaliya iyo Puntland, iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Cabdiweli Jaamac Cabdulle Cagaarane, TV-ga raadiyaha SBC, Gaalkacyo.